Markaad 50 sannadood qof Soomaaliya wax ka qorayso, oo mar jabhad soo noqday, mar waxbarashadii door ku lahaa, mar madaxweyne soo noqday, xogtuna ay sidan u filiqsantay, ka waran bal caqabadda jidkaasi leeyahay iyo sidaad adiga kugu suura gashay?
Subxaanaka yaa cadiim. Horta hadduu qof kale dee imika sidaad Malaysia usoo qaadatay, dee waynu kala dhaqan duwanay. Innaga qofka warqad yar hayaa gurigu meel ku jixaasanaya, qasnad buu samaysanaya. Waxa laga yaabaa inaanu ka faa'iidaysanayn isagu oo aanu bulshada uga faa'iidaynayn, laakiin qofka xataa marka aanay muhiim u lahayn, iminka qofaa lagugu tilmaamaya laleeyahay berigii heblaayo ninkaasu kamarad buu sidi jirayoo.
Habka loo soo bandhigayaana waa ka noqday habkan 200 ee buug intuu nin qaato hadhowna stoorka yar lagu qufulayo. Sidee wacyigeenu ka abuurmay, sideena looga xoroobi karaa?
Qof ma intuu liis ishordhigo ma yidhaahdo kolley baan ku bilaabaa. Anigu go'aan aniga iga yimi wuxuu ahaa oo aan anigu iskay wado saddexda buuga biographiga aan qoray, buugga Cabdiraxmaan Tuur, buugga Cabdiqaadir Koosaar waa lay keenay.
Structureka biographiga loo qoro ama qaab dhismeedka, marka si cilmiga loo sheegayo, maxaa la raacayaa baynu odhan karnaa?
Ilaa imika waa saddex. Waxaa ugu horeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Ibraahim Koodbuur oo ahaa sarkaalkii ugu da'da yaraayee derajo sare ka gaadhay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida ee Islam.
Sideed u kala doorataa kuwaad soo horreysiinayso ama mudnaanta si aad u kala siinayso? Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hilin Show iyo stuudiyaha Astaan Cable TV. Maanta waxaa barnaamijka ku casuuman nin culus, aqoon-yahan, qoraa Cabdiqani Cabdulaahi Aadan oo ah nin dhalinyaro ah, laakiin wax soo saarkiisu uu isaga aada uga da'weyn yahay. Barnaamijku maanta ahmiyad gaar ah ayuu ku fadhiyaa. Waxaynu ku falanqeyn doonaa qadiyad tiir u ah aqoonta iyo ilbaxnimada bulshooyinka, inagana ay runtii caqabad weyn inaga haysato. Marka caqabadaha iyo sidii loo furdaamin lahaa iyo fursadaha ku jira iyo tabaha iyo xeeladaha la adeegsan karo ayaynu Cabdiqani ka wareysan doonaa. Cabdiqani, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Cawaale, adig iyo podcastkaaguba.
Aad iyo aad. Cabdiqani, dadku dee buugaagta iyo masraxyada unbay inta badan aad ku kulantaan. Waxaan siri bal malaha inaad adu dul cararto Cabdiqani taariikhdiisii iyo waxbarashadiisii iyo xagga malaha wax ka fiican in dadku isaga afkiisa ka maqlaan. Bal in yar aynu halkaa aynu iftiimina dadka.
Waa si wanaagsan oo kolley dee inta badan buugaagtana dhinac beejijka ugu dambeeya kaga qoranta.
Aad iyo aad.
Anigu Hargeysa wax ku bartay.
Haye.
Dugsi hoose ilaa jaamacaddii daraasaad islaamiya, haddana Malaysia markaa loo ahayd, deedna
Oo digrigiisna labaad ahaa. Haye.
Mastertaydiina waxaan ku qaatay Uganda oo ahayd international relations and diplomacy. Kadibna dee waa inagan fiilkan aynu maanta iska wareysanayno.
Cabdiqani, talow maxaa saddex waxaad isku martay kala duduwan? Mar Islamic studies baad ahayd first degreegaagii, haddana adiga law baad ayaa dhigatay second degreegii, haddana masterkii adigan IR baad ayaa dhigatay. Maxaa talow sideed u kala doordooranaysay jidad kala duwan?
Waa su-aal wanaagsan. Inaan law barto oo kale waxay ahayd markaan dugsigii dhexe iyo ku jiray. Markaa jaamacadaheena waddanku shariica and law ayay isku daraan.
Aad iyo aad.
Ilaahay u naxariistee hooyadii baa markaa igula talisay daraasaad islaamiyana inay sidiisa isaga dhigato, lowgana isagana sidiisa aad u barato. Halkii halkan daraasaadkii Haa.
Iskaga kaa dul dhiman lahaa.
Oo dee iska fiqi unaad baranayso.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Waanay wanaagsan tahay inuu qofku labadii
Aad iyo aad.
uu si kala madax bannaan u barto.
Aad iyo aad. Maadaama mid walba dee culayskeeda ay leedahay.
culayskeeda dee gaarkaa uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ha.
Marka Cabdiqani, bal halkaa waa qodob xiise leh in la taliyahaagii waxbarashadu, Allah u naxariista, ay hooye ahayd. Hooye marka iyadu waxbarashada wax iyaduna backgroundkeedu wuxuu ahaa?
Ha, hooyo dee dadkii xilligii dowladdii Soomaalidu ay jamhuuriyaddii Soomaalidu jirtay wax barta bay ahayd. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, 2021-kii bay Hargeysa ku geeriyootay. Markaa qof wax bartay oo dee halka in badan inaan duni akhris iyo waxaan akhriyi kara iyo intuba.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa dee maadooyinka qaar baan guriga aanu ku dhigan jirnay.
Maxaa ka mid ahaa, Cabdiqani, kuwa aad guriga ku dhigan jirtay?
Oo Xilligii masal aan dugsiga hoose bilaabayay, waan xasuustaayoo marka carabida laga tago maadooyinka kale ama cilmi bulsho ha ahaato, dee buugaaga iska soo qaatay iyo Soomaaliga iyo intaba gurigaanu iskaga baran jirnay.
Aad iyo aad.
Marka anagoo dee intaba wax ka fahansan oo waxna qori kara waxna akhriyi karaa baan dugsiga hoose.
Aad iyo aad.
Deedna Dugsigaygii Qurac Dheer buu ahaayo, maamulihii markaa imtixaan ka qaado dee classku ku qiimayso gee.
Markaa dee nin laba macalin haystaad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Way wax aad u badan bay halkaa iga soo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. De waa intaan iminka aad, Cabdiqani, oo dadka dheer tahay nin meel weyn ku tiirsan baad ahayd. Cabdiqani, bal waxaad ka warantaa qofku inta badan waxbarashadu markay luuqadda Carabiga qofku wax ku dhiganayo, weliba ilaa heer jaamacadeed, dee markuu Islamic studies oo kale uu dee degree ku diyaariyo, markuu hal mar diga rogto suuqan kale isna Englishka wax lagu dhiganayo iyo maaragtay deegaankan wadaadnimada ka yara baxsan, maana ma yara qalabatay markii aad kusoo wareeg? Sideed ula jaan qaaday suuqii kale?
Horta waxyaabaha yaab kale, luuqadda Carabidu waa necbaa dugsigii anigu hoose iyo dhexeba. Xilli baan xasuustaa hooyaday, Ilaahay u naxariistay, ay war kaba saara ma ku yidhahdaa luuqadaaba ka daaya iyada. Haddana luuqaddii aan jaamacad ku bilaabay ee ama aan shaqo ku bilaabay bay noqotay. Isla luuqaddii wixii ugu horreysaan ku qorayna way noqotay. Oo dee jaamacadda Golis baan ayaan galay, kuliyadda shareecada, oo dee ilaa imika furan, jaamacadaha daraasaad islaamiya ugu wanaagsanna waddanka ka mid ah. Marka buxuus baa dee semesterkii ayaad samaynaysaa, half semester kastaba baxsi baad maadooyinka qaar ka qoraysa. Marka weli waan isweydiiyaa Carabida sida aan u necbaan jiray, dabcanna ay iigu adkayd dee, iyo say u noqotay mar keliya. Xataa dee kombyuutarka anigu waxaan ku bartay Carabi 6dii bilood ee la dhigan jiray kombyuutarka.
Aad iyo aad.
Maxad laydhaayo ku yaala iminka Hargeysa, Masjid Nakhiil u dhow. Marka Carabida isaga dee waxa laga yaaba Laatiinka inaan laba farood un ku qoray inta badan, laakiin Carabida aan speedkaygu
Aad iyo marka maafiskii oo Carabiyaad
ayaa dee baranayo halkan mooskii aad surki baanu dee
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ilaa iminkan ayaan isweydiiyaa sida ay markaa u ahayd iyo sidan ay iminka isu
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiqani, horta inta bal anigu ogaalkeyga waan arkaa in skill ama xirfad ahaan qoraalka loo barto. Horta isagu heer jaamacadeed ma leeyihi qoraa ilaa heer jaamacadeed qoraanimada ma la bartaa iyada horta?
Dee dabcan dee.
Haye.
Dee literaturekaasubay ku ayuunbuu ku jiraa.
Unbay Unbay ka mid tahay. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Imika tan aynu inta badan aan ku jiray biographiga waynu ka hadli doonaa ayaa iyada laftigeeda imika jaamacadaha qaarkood, imika Canada oo kale iyo dee takhasus gaara baabay noqotay.
Marka waa qoraalkii oo dee kasii mid haddana farac baad.
Waayo isaga qof kastoo qoraayay ma biographigna ma qori karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sida aanu qof kastoo dee wax qori kara oo qoraal samayn karo ama sheekafaneed qori karo mathal ama curisyo kale dee samayn kara aanu cilmi baadhis u samayn karin dee ay u baahan tahay barasho.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waynu u geli doonaa su-aalo badan baa runtii oo aan doonayay dadku bal inay ay wax xog badan ka helaan mawduuca qoraalka. Haddaynu guudmar samayno, Cabdiqanow, bugaagta taarikh nololeedkeed soo saartay waa imisa markaynu tiro iyo magacyadooda horta xusayn?
Ilaa imika waa saddex. Waxaa ugu horeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur oo madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Ibraahim Koodbuur oo ahaa sarkaalkii ugu da'da yaraayee derajo sare ka gaadhay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaalida ee SNM, oo iyo guddoomiyihii labaad ee SNM oo ah Cabdiqaadir Koosaar. Markaa buuggayga oo kii ugu dambeeyey marka Damal ah. Markaa saddex nin oo dee hogaaminta bulshadana soo maray.
Oo meel weyn ka gaadhay, aad iyo aad. Marka aad Cabdiqanow, muxuu ahaa, aad dooratay inaad biography wax ka qorto, weliba aad kuwii halganka iyo aad wadadaa martay, sideed u kala dooratay, sideed u kala doorataa kuwaad soo horreysiinayso ama mudnaanta si aad u kala siinayso?
Horta waa su-aal wanaagsan oo runtii qofka wax ka qorayana marka horeba iminka dee haddii nolosheeda markaan yaraa inaan qoraa noqdo, haddii laygu dhaha ma jecesha inaad qoraa noqoto, maya baan dee odhan lahaa, maya, dictor iyo inaan dee caafimaad iyo Madaxweyne iyo wixii carruurtooda, intiiba ma garanaysa.
iyo madaxweyne iyo wixii carruurtooda.
Mar keliyuunbaan ayuunbay dee ku jihaynaysaa noloshu.
Aad iyo aad.
Oo dee waxaan xasuustaa 2011-kii wixii ka dambeeyey inaan article dee qoro, qoraal, oo berigii ardaynimadii baan dee anigu inta ugu badan alif lahaa.
Aad iyo aad.
Dabadeedna galaasyada oo kuwii dee istartami jiray iyo bahalkiyo siyaasad yar baad halkaa laftigeeda ku dhex jirta.
Aad iyo aad, waa qayb hogaamintii ka mid ah. Aad iyo aad.
Gebigeedaba. Oo intaa waxaa ku foogantihiin inaad bahalkan kale, marka taasi siicaysa arrimo bulsho iyo laftigooda inaad haddana isku ka shaqaysaan. Oo wixii ugu horreeyeen qori jiray markaa wuxuu ahaa arrimaha bulshada iyo maqaaladaydii ugu badnaa ee aan markaa samayn jiray. Marka sidee qofku biography, markii aan Cabdiraxmaan Tuur oo kale dee bilaabayay, aniga uma jirin inaan Cabdiraxmaan bal wax ka qoro. Go-aan intaan fadhiistay aan gaadhay oo ah biography qor, dabadeedna Cabdiraxmaan Axmed Cali aan la soo baxay may jirin.
Weliba dee nin sidaa u weyn oo inaad bilowgii aad aad ku bilowdo.
Nin sidaa weyn oo anagu dee nin dhalinyara dee waan xasuustaayo anoo waddanka markaa waxbarasho dibadeed u baxay oo Malaysia tegey ayaa jaamacaddan Islamic International University ayaa librarygeeda soo galay.
Aad iyo aad.
Markaa taa wax ka horeysaa ilaa intii aan waxbarashada dugsiyada dhexe soo gaadhay maan ahayn dadkan ama kubadda ciyaara. Weligii garoon kubad kuma ciyaarin. Waxaan sii ku keenaysaa maadaama iminka wiil baa hooyadaa ay keligaa oo inta kale ay habla tahay xagga hooyo, waxaa laga yaabaa in waalidku iska kaa koolkoolinayaayo ciyaarnimadii kale iyo kooxihii inaad kasoo magaranaysaa ayaa gasho.
Aad iyo aad.
Taasaa waxay inaad dadka waaweyn halkaasaa markaa taariikhda marka ugu horeysa jacaylkeedu inaan xiiseeyo.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo taasi igu jirtaan oo dee aan akhriyo bugaagta, oo marka aan waddanka ka tegayaba ay buug kasta oo Soomaaliya oo qof siyaasiya ama taariikh Soomaaliya laga qoray aan raadin jiray, ayaan jaamacaddaa galo. Markaa buug aanan hore u arago markaa kamida buugaagta uu qoray, Ilaahay u naxariistay, Jaamac Maxamed Qaali Jaamac Yare, ayaan markaa library markaa shelf baa ku jiray ah wixii Soomaalida magaranaysa ay ku saabsan.
Aad iyo aad. Marka adi waa intaad Malaysia joogtay.
Buuggiisa waxaa ku jira chapter ah Somali Key Players, ilaa toddoba sideed haddaanan qaldanayn siyaasi oo Soomaalida soo maray, leaderskii soo maray, ayuu mid walba wuxuu ka bixinayaa warbixin kooban. Wuxuu ka hadlayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, wuxuu ka hadlayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, nin Cabdiqaadir Soobe la odhan jiray. Markaa raggu isagu u arkayay ilaa sideed nin, Caydiid ninkii la odhan jiray, Cabdiraxmaan Tuur, oo de markaa dabcan qof kastoo markaa dee Somaliland markaynu dee jirnay, markaynu ama 18-ka May ku jirnaabaan dee ama sawirkiisa oo wax kale haddaanad ka aqoon, waxaad baranaysaa inuu ahaa madaxweynihii waddanka Ugu horreeyay dee.
ugu horreeyay. Aad iyo aad.
Waan deedna akhriyey oo waa Cabdiraxmaan, yacni welibana siduu uga qorayo warbixintaa kooban Jaamac Yare ayaa waxay i raadaysay waxbarashada qofkii ugu horreeyey ee Soomaaliya inuu noqdo ee inta waxbarasho dugsi dee ardaydii ugu horreysay isagii maxaa jira dugsiba dee tacliim iyo asaasiba ugu horreysay, haddana inuu noqdo Soomaaligii ugu horreeyey intuu waxbarasho secondary soo dhammaysto Iyadoon shaqadii dowladda xilligii Ingiriiska loo dirin, directi loogu diro Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Isaga ka hor may isagana oo la yidhaha halkaa kusoo baro maamulkii gudihi oo kasoo baranay. Marka way yara raadaysay, dabadeedna waan xiiseeyey, waan xasuustaayo.
Waxaana u eegtahay inuu bogaga ugu horeeya ku qornaa 8 nin ee
Ha, haa. Waxaan xasuustaa email baan u diray markaa Jaacire. Wuxuu noqday Jaacire qofkii ugu horreysay waraysi Cabdiraxmaan Tuurana aan ka qaado. Marka haddaan usoo noqday su-aasha kale, xulashadu waxa weeyaan qof ma intuu liis ishor dhigo ma yidhaahdo kolley baan ku bilaabaa. Anigu go'aan aniga iga yimi wuxuu ahaa oo aan anigu iskay wado saddexda buuga biographiga aan qoray, buugga Cabdiraxmaan Tuur, buugga Cabdiqaadir Koosaar waa lay keenay.
Aad oo dee mar dambe waa kiina u dambeeyey, waa dee waa marad shaac baxday oo ha.
Waa layla soo Haa, waa dabadeedna ka Ibraahim Koodbuur waa la mid.
Aad iyo aad.
Ya.
Laakiin kaa u horeeyo isna sidaa xiisaha iyo kadiska
Kaa u horeeya ayaa isagu dareen markaa iyo inaan xiiseeyo. Waxaan islahaa wuu iska waana ka dee waayo aragnimada ah kamaan haysan in biografigu qoraalkiisu dee uu yahay kanayn maanta ka sheekayn doono culayska iyo caqabadaha uu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo
Waa shaqo dee qoraalkii markii hore aan ku jiray ka ballaadhan, ka mas-uuliyad weyn, ka baaxad ballaadhan, oo dee buug kale waa laga yaabaa inuu dee dhowr bilood aad iskaga qorto oo aad u bahlayso. 4 sannadood baan buugga Cabdiraxmaan Tuur, waayo 50 sannadood baan wax ka qorayay. 50 sannadood inaan soo koobo, 50 sano siyaasi ah.
Aad iyo aad.
Way dee baaxad.
Aad iyo aad. Cabdiqani, halkaa haddaan su-aal kaa weydiiyo, laga yaabaa haddii Cabdiraxmaan Tuur uu Malaysian ahaan lahaa ama waddan kale kasoo jeedi lahaa inaad heli lahayd xog urursan oo kaydsan oo ama radio ku kaydsan ama digitally kaydsan ama dee buugaagba ku kaydsan oo lagaaga horreeyey. Markaad 50 sannadood qof Soomaaliya wax ka qorayso oo mar jabhad soo noqday, mar waxbarashadii door ku lahaa, mar madaxweyne soo noqday, xogtuna ay sidan u filiqsantay, ka waran bal caqabadda jidkaasi leeyahay iyo sidaad adiga kugu suura gashay?
Subxaanaka yaa cadiim. Horta hadduu qof kale dee imika sidaad Malaysia usoo qaadatay, dee waynu kala dhaqan duwanay. Innaga qofka warqad yar hayaa gurigu meel ku jaxaasanaya.
Ha, qasnad buu sameynay.
Qasnad buu samaysanaya. Waxaa laga yaabaa inaanu ka faa'iidaysanayn isagu oo aanu bulshada uga faa'iidaynayn.
Aad iyo aad.
Laakiin qofka xataa marka aanay muhiim u lahayn, iminka qofaa lagugu tilmaamaya laleeyahay berigii heblaayo ninkaasu kamarad buu sidi jirayoo, ama berigii aynu qaxnay ayaanu u dhiibnay kayd. Waxaa laga yaabaa inuu bahalkaasi meel kartoonno bahalkii iskaga jiro. Mar allaala marka aad weydiisaa buu wuxuu la noqonayaa buur.
Buur, ha.
Bal haddaba waa tana ka soo saar.
Aad iyo cid meel kalood ka heli kartaana dee way adkaanaysaa.
Meel kalood ka heli kartaana ma jirto.
Ha.
Innaga taariikhdeenu dee bulsho ahaan baynu nahay dad oral society, oo innaga taariikhdeennu waxay ku kaydsanayd
maskaxood kala duwan.
Maskaxdaa dee dadka dee Taariikhda Soomaaliya gabaygaasaa dee ugu weynaa waxay ahayd oo dhacdadaasaa gabay ma Laga sameeyey dee.
Aad iyo aad. laga sameeyey.
Maxaad soo qaadanaysaa? Waxaa xasuustaa beri dhowr sano imika dee 10 sano laga joogo buug laysku qabsaday arrinta aad ka sheekaynayso gabay ma laga Waxaad arkaysaa waxa keliya marjica Haa, inuu ahaa.
Aad iyo aad. Waa marjica loo noqday taariikheed.
Intii ka dambeysay dadku dee fartii la qoray ee la sameeyeyna taariikhdu dee wakti may helin ay taariikhda Soomaalida lagu diiwaangeliyey oo lagu baxnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka halkay taallaa iskabadaaba mid fog Somaliland ka hor 10kii sane ee halganka lagu jiray ee dictatorkii lala dagaalamayay ayaabaa wixeedii kala filiqsay, oo iyadoo markaa dowladdii dib loo dhisay oo warfaafintii jirta aanay haddana kaydkaanad ka wada helin ilaa imika aad kolba meelo aad ugu tegeysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar labaad taariikhda ugu badani dukumentku anigaa kuu sheegayoo kaydkii saasuu u kala fiiqsayoo mar waa lagaa iibinaya, waad iibsanaysaa.
Mar waa lagu diidayaaba oo
Lacag baa kaa Mar waa lagu diidaya, wastaad raadinaysa. War hebel taloya isku xidhnaayeen oo hebel kale ilaa hadal oo hebel kale ma garanaysa. Ka ugu wanaagsan waa kaa iibinaya dee. War maxaad qiimayso oo haa cajaladaasi dadka laakiin ugu qanaysanay anigu waxaan baranaya marka Cabdiraxmaan shardi bay laakiin dee Soomaalidu leedahay.
Aad iyo aad. Waa war cad. Ha.
Ummaddu ma wada magac bay yeelan kartaa?
May.
Qofku dee ma wada heli karo fursadda mathal dee ku soo maraysa adigoo kale, Cawaaloo kale maanta soo maraysa. Markaan Cabdiraxmaan Tuur soo saaray, kuwo marka hore aan kaba waaye ugu taag waayey, waarbal waraaqaha keena, ayaa iyagoo saangurday iyadoo bilaa abaalabaad.
Aadi oo wax buugga Cabdiraxmaan lagu dari lahaa marda ayay markuu lasoo bandhigay arkeen.
Wax geli lahaa imika second edition ka galay ayuu mar kale soo galay, ii soo diray oo ii keenay. Way dhacday. Fursad buu isagu i siiyo dee kuwa kale iga caawisay ama second edition iga caawinaysa oo marar aan baxay iyo inta aan joogayba oday Latin America iska jooga ayaa wuxuu leeyahay, wallaahi waa kaa. Taasoo kale waxa laga yaabaa inay iyagu jaangoyso markay kuu sheegayaan, maya wallahi sidaad u qortay markii hore waxaan ka warwarsanaa inaad sidaad u qori doonto, laakiin sidaad u qortay.
Inaad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ta haddaba mushkiladda ugu badan iyaduna ay ka jirtaa, taariikhdeenu waa xusuusta dadka, waa inaga sheegnay inay ku kaydsantay. Xusuustani waa waraysi waxaad ka qaadaysaa, dadkuna waa wada bac, dadkuna
Aad dee meelashii hoygii bacdana waad gashay oo halgankii iyo Hay.
waa wada bac. Yes, oo waad ka dhawaajisee de qolada jabhaddu iyagaa ugu daran bacda.
Aad iyo aad.
Saddex baa haddaba isu ka raacaya waxyaabaha de waayo aragnimada aniga iga soo martay. Dhalinyar baa tahay iminka, haddaad saddex nin oo waaweyn, Cawaalow, maanta aad iyagoo meel ku sheekaysanaya aad la soo fadhiisato, nin dhalinyar la soo fadhiisato, sheekada way bedelaya. Sababto iyaguna ma qaldana hadda ogowo, waayo inaan kan dhalinyarta ahna dadkeenu waxa ka tagtay waxaa la yidhaahdo sir dhowridda.
Life buu soo gelay.
Oo qofku waa xasuustaa oday Uganda joogay oo markaa Soomaalidii nimankii halkaa joogay ka midaba waan xasuustaa, wuxuu igu yidhi maalin, ammaanada waxa ugu weyn waa ammaanada qowlka. Waxaa saddexdaa nina wuu u yimid inay arrimo xasaasiya oo ma garanaysayay qaarkood dee soo maray dhacdooyinkii ummadda soo maray inay ka sheekaysanayaan.
Aad iyo aad.
Marka qofkii wuxuu markaba sheekada u bedelaya inankan dhalinyartii waxaanu ku kalsoonayn inuu berri odhanayo hebel iyo hebel oo sidaa ku sheekaysanaya. Dee iminka tiyo YouTube iyo loo samaystayna waa lagu soo qarxinaya weeyaan, wato loo isticmaalaya erayga dee.
Aad iyo aad. Dee nimaan qarxisba qaadi karin oo nin weyna.
Ayaaba dee haa, ama hadday waxyaabaha qaar dee dadkaaba ku kala tegaya oo waxay noqonaysaa miday ka faa'iidaysanayaan kuwa iyagu jecelinaya dadka iyo ummadda kala fogeeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddaba dhalinyar baa tahay, credibility qofku kalsoonida aaminaadda ilaa inuu qofku kuu hagar baxo keenaysa uu kula waxaasan kaaga warramayaana shaki baa kaga jira. Beriga Cabdiraxmaan ayaa iigu caqabad labada buuge kale caqabadaas igamay soo marin oo xataa ka aanan garanayn markaa isaga ay garanaya aanan hore ula kulmin aan taariikh ka doonayay oo markaa wuu kuu soo istaagaya. Marka waxaa dhacaysaa, Ilaahay u naxariista Jaacyara iyo Cabdilaahi Cukusi ambasadoorka Jabuuti iyo Aadan Baxnaan oo kano, saddex nin aad markaa iiga caawin jiray inay qofkii aan wareysanayo bal horta marka hore siduu inay iga sii baraxaan dee oy sameeyaan.
Ay kuwa kaasii baraxaan oo hay.
Haddaba iyadoo lagaa sii baraxay, waayo aragnimo kaloo qofka jecel biographiga inuu qoraa uu ka faa'iideysan karaa waxay tahay, mar waxaa taariikh qofkan inuu ku warramo kaa hor istaagaysaa habka su'aal diyaarinta.
Aad iyo aad.
Su'aalaha sida aad u dhisayso, aad u weydiinayso, ayaa iyaduna kule saameyn weyn.
Aad iyo aad.
Qofkaas inuu ku yes kaaga jiray dee.
Qofkiina sawir bay kaa siinaysaa qofkii marka horeba gigta kaaga yar jiray. Ha.
Waxa laga yaabaa su'aalaad qofka weydiiso inuu ku dhaha war ma hayo, wax badan kama maqal ama halkaa maan joogin. Marka si kale haddaad oo xirfadaysan ugu dhigto inaad xogkaa doonaysa ka.
Ha, isagoo kaa gaabsanaya. Ha.
Marka qofka jecel inuu waraysiyada dee taariikhda oo iska guud ahaan xasaasiya inuu qaado markay qoraal geyso, dhismaha su'aalaha uu qofka weydiinaya waa aad bay muhiim u tahay, aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad. Waa saas weeyaan. Ha.
Ha. Marka labadaasaa caqabadoodoo waaweyn. Dadkan waxaan leeyahay, war ummadda imika way sii nin waliba wuu sii tegayaa, kaydka iyo waxaad haysa ummadda waa taariikh ummaddu leedahay. Dee iminka dee museum baa dee la sameeyey in dee la dhigo oo wax weyn la dhigo, cidda ka faa'iidaysanaysaa markay kuu timaadana dee ile waxnu aboorka kaa celin maayaane inaad adigana waa kuu wanaag.
Aad iyo aad.
Iyadoon
Dee waana xuquuq dee qofkii taariikhda lahaa kugu leeyahay.
Kugu leeyahay.
Weliba haddii uu mootan yihiin
Dee waxay wada haystaanba wax macaa qofba ma aha, waa wax ummaddu wada leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Cabdiqani, waynu usoo noqon doonaa. Waa mawduuc dee badweyne oo jararaaciisii baaba badan iyo su-aalaha kasii dhalanaya muxuu ahaa. Marka waynu usoo noqon doonaa. Laakiin waxaan doonaya inaan ku weydiiyo markaa su-aal si guud ula xidhiidha qoraalka. Laba dee nololoodoo kala duwan ayaad Cabdiqani u gashay, oo dee mar waxaad ahayd nin dhalinyaro ah wax iska bartaa, shaqa caadiya iska qabtaa, iminkana nin qoraaya baad noqotay oo hawshaa u banbaxay. Maxaa ugu weyn ee qoraanimada aad ku dareentaa iminka?
Dee horta qoraalku waa awaalo abwaan baa tahay, oo abwaannimada dee maa doonan. Qoraalka iyo suugaantu dee waa isku halabuur, oo qof kasta intuu meel fadhiista ma odhan karo maanta dee waxaan qoraya, ma garanaysaa. Waxa ugu weyne aad iminka markaad dee abwaan tahay waa isku dhismaha articlekaa dhisaysa ee qoraalkaa dhisaysa iyo ka aad maansada samaynaysaa waa isu dhow yihiin.
Waa laba janal oo kala duwan, laakiin labadiiba hal abuur.
mar Haddaanaad moodkii haysan, ma haysatid, wax ma qori kartid.
Aad iyo aad.
Ma adiguna ma gebi kartid, ma diyaarin kartid.
Waar.
Waa mood baa ku hogaaminaya, waa wax marna kaaba tegayaba ood muddo la'aanayso.
Aad iyo Waad guraysaa waqtiyada.
oo Aad gursantay marna aanad waxa laga yaaba waaguba dee kuugu baryayaba intuu moodkaasi uu taagay. Yeah. Markaa su-aasha maxaa qoraanimada ku dee laftigeeda maanta markaan joogo, dee in qof dee wax soo saarkaagii akhriyayo oo ka faa'iideysanayo oo dee emailaa qof ii soo diraya. Waan xasuusta qofkii ugu horreeyey buug aan leeyahay oon qoray email iga soo diray, inaan WhatsAppka iga soo diray Jaamacadda Camuud, markaa librarygeedu yaal. Wuxuu igu mahad celinayay in hawlu wax ka qorayay as a reference uu buugaasi u ixtiraam. Weli waan xasuustaa inanka.
Waa buuggaasi, waa kii Ka Cabdiraxmaan Tuur weeyaan.
Waa kii Cabdiraxmaan Tuur.
Ha, aad iyo aad.
Bargaa ugu horreeyay. Yacni qof waxay sii gelinaysaa inuu laftigeeda dee markaa wax soo saarkaagii ood arkayso laga faa'iideysanayo, waxaad ku dareemaysaa inaad dee qalinkaagii
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiqani, buugga intaynaan dhaafin Cabdiraxmaan Tuur, runtii qoys weyn oo dee qoys aqooneedna ku xusan ayuu kasoo jeedaa. Wax kaloo qoys ka mid ah qoraagii weynaaye Ibraahim Hawd. Intii buuggaad qoraysay, Ibraahim buugga ma ka xidhiidheen?
Waan xasuustaa anigoo buugga wada oo Hargeysa markaa jooga ayuu Ibraahim ila soo hadlay. Markaa miidiyaha lamaan hadal anigu marka hore maan odhan sidaa iyo bahalkii. Buugga Cabdiraxmaan Tuurna cid idan ugamaan qaadan oo maan odhan buuggii hebel baan qorayaa, ma lay ogolyahay. Saacad baan wada hadlaynay, weli waan xasuustaa. Markaa aad buu dee Ibraahim qof aanu isgaranayno oo qoraaya oo ustaadkayga oo dee dadkeenii inagu hogaaminayay qoraalka ah oo dee ardaydiisii aanu nahay. Kelmad buu igu yidhi, wuxuu igu yidhi: "Waan ku faraxsanay in qof adigoo kaliya uu qoro." Dad baa inta badan igu yidhaa, buu yidhi, "Adeerkaa mid wax ka qortid."
Aad iyo aad. Markaa xil baad iga furatay.
Waxaana garanay buu ku leeyahay. War aniga dee waalidkii buu ahaa.
Aad iyo aad.
Anigu ma tii waalidnimaan wax ka qoraa, ilaa ninkan uu hogaamiyo ahaa, leader buu ahaa. Marka aniga markuu waalidii yahay, seen wax ugu qori karaa?
Ha, anuu doorkaasu dee igu lahaa kan kalena ummadaan ula simanay.
Doorkaa dee anigu baali karo. Marka waxaan arkay Soomaalida kama dhaadhicin karo, war anigu ethicskaygu ima faraya inaan waalidkii dee xataa qof leader ah ase leader wax uguma qori kare, qof madax bannaan buu u baahan Markaa inaad markaasaan xidhiidhnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiqani, adiga waad iga yidhi bilowgii hore motifkaagu wuxuu ahaa bal horta taariikhda ururi ama wax record gareeb Ha, ama akhri oo adigu Iskaga daraasay bay ahayd.
Akhri un dee. Xataa ururin iyada.
Tallaabadaas wax kugu hagtay inaad wax qorto. Weliba waxay kugu hagtay inaad qorto taariikh nololeedka oo dee fiil gaara kasii ah qoraalka. Sideed kuugu fududaatay? Ma dibbaad aqoon ahaan sida taarikh nololeedka loo qoro aad u diyaarisay, mise hibe kugu jirtay ba ahayd oo waad iskala way kuu hirgashay uun Sidee horta taasi kugu suura gashay?
Waa su-aal wanaagsan oo waxaa aniga markii ugu horreysay ee aan Cabdiraxmaan Tuur bilaabay maan raadin, xataa waxaan odhan karaa waxba kamaan akrin sida biographiska loo qoro buugaag taariikh nololeeda. Laakiin maxaan sameeyey? Waxaan xasuustaa markaan intaan xog ururinta iska waday, muddadaan waday, waxaan akhriyey, aan akhriyi jiray buugaagta taariikh nololeeda ee la qoray. Marka ee dunidan dee marka anigu marka waxa iila anfacaysay dhismaha qaabka uu u habaysan yahay iyo dhinac taariikh nololeed way ka fududoo qofkan markaad wax aad taariikhdiisa isagaa isfurfuraya oo wax laga yaabaa waraysigaad maanta qaadaa waxaad ka faa'iideysaa kow dhacdooyin kale taariikhiya oo ay tahay inaad aad raadiso, laba shakhsiyaad ay aanad adigu ogeyn oo ay tahay inaad ka doonto iyagana oo Dee haa, ayuu qofkan ma garanaysaa ay ka Ila marbuu iska oranaya dee hebel iyo anigiyo isagiyoo wada joogna oo tolo hebelkaas ma nool yahay baad oranaysaa.
oo door ku lahaa taariikhdan. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhinaca waa ka yara fududahay. Marka anigu waxaan samayn jiray buugaagta biographiska ee la qoray afafka qalaad ku qoran baan ayaan akhriyi jiray.
Aad iyo aad.
Mar dambaan laakiin aan sameeyey inaan dirsado oo inta badan qofka soo baxayo kale waxaan dhaqan sagale inaan dhowr buug, laba saddex uu soo qaadi karo, inaan biographiska buugaagta ka hadlaysa sida loo qoro aan u diro.
Structureka biographiga loo qoro ama qaab dhismeedka, marka si cilmiga loo sheegayo, maxaa la raacayaa baynu odhan karnaa?
Dee habkan daraasadda cilmiga ah. Biography wuxuu leeyahay thesiska jaamacadda qoraysaygu habkaad maraysay ee daraasad cilmiga loo sameeyo ayuunbuu isaguna raacaya.
Aad iyo aad. Ayuunbu raacaya.
Haa, waxaa saasaad u wada dee every step aad marayso oo waxa weeyaan xog baad dee soo ururisay, xog dhaatadii baad haddana ku samaynaysaa falanqayn oo wixii baad haddana kala guraysaayo waa kanoo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka structurally waa sidaa weeyaan. Marka laba marxaladood ba iminka ayaa caan oo dee markaad wax qoreyso aad mar walba maraysa. Mid waa xog ururinta iyo dadka la wareysanaya iyo dhacdooyinkii xaqiijintooda. Midna waa qoraaridii iyo qoritaankii buugga iyo soo saaridiisa. Labadaas sidee u kala adagyihin? Keebaa waqtiga ugu badan qaata?
Waxa waqtiga ugu badan qaataa ta hore ee ah xog ururintu laba iyadu si kala eeg, midi waa waraysiyadii baad ayaa doonaysa.
Ha, haye.
Waraysiyadan aad qaadaysaa dee waa xusuus dad bay cuskan yihiin.
Aad iyo aad.
Midna waa inaad dhaatadii qornayd
Ha.
ama duubnayd
Aad kala hufto.
ayaad iyadana dee raadinaysaa oo darajo ahaan dee way ka qofkan aad waraysanaysaa xusuustiisu, laakiin documentkaad heshay waxa weeyaan rasmigii xilligaas ahaa uu dee ka xoog weyn yahay.
Aad iyo aad. Oo ama qofkii oo hadlayaba ay tahay ama ha.
Haa, ta ugu dhibta badan leh markaa waxa weeyaan marka imika qof wax laga qorayo, qof waliba kii ceesaan yar maalintii waayey wuxuu doonaya inuu kuu muujiyo inuu qofkaa taariikh ka hayo. Isaga ujeedadiisu waxay tahay si buuggaagu muuqdo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda eeg,
Aad iyo aad.
qof baa isagu matal iminka Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kale marka wax ka qorayo ama raggii jabhadda ahaa, jabhaddu dee way isyara haysay oo waa groups baa dee la kala ahaayo. Waxa weeyaan waa sida dee nolosha caadiga un bay ay ahayd.
Aad iyo aad.
Marka mid baa dee wuxuu ujeedadiisu tahay hebel way is hayeen, marka waa inuu ka yaraa saaro meesha, ma garan.
Aad iyo aad.
Qof waliba mar wuxuu kuu sheegaya wuxuu jecel yahay uu doonayo horta waa kow ee isaga ku jirta.
Aad aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mid baa mid qabiil kuu sheegaya, mid baa mid shakhsiyaad kuu sheegaya, mid baa kala guridda. Haddaba 100 waraysiyood qaaday inaad kala gurto oo maxaa runa aad ka soo saartaa waa waxa ugu adag baday.
Aad iyo aad. Waana waqtiga marka
Eeg, mar waa qaadidii
aad iyo aad.
oo adigan sii diyaarsanaya questionskiiba halkiioo, mar waa dabadeed markaad waraysiga qaado transcriptkiisi baad samaynaysaa, qoraal baad waraysiga u bedelaysaa. Horta su'aali iyo jawaabi dheg dheg waxaad qaybaad u kala saaraysaa.
Iyaduna way adag tahay oo dee waa 2 saacadood qof waraysta, waa waraysiga aad imika iga qaadso la yidhaha dee beri qoraal ha laga dhigo, waqti bay dee u baahan tahay.
Oo weliba dee buug gelayo oo loogu talagalay in laga qaato iyo ha.
Dee in laga qaato wixii laga Waxa aad qorayso wax yar baad ka qaadanaysaa.
Aad iyo aad.
Oo ogowo inagu dee luuqadaha kale dadka wax ku qoraa, waraysiga Ingiriisida imika lagu qaado dee waxaad helaysaa applications markaba dhag kaaga siinaya.
Ha, kuu bedelaa ha transcriptkii.
Soomaaliga dee ma jiro
Ha, aad iyo aad, waa manual weeyaan Soomaaligu.
Dee Soomaaligu isagii baad dib u dhegeysanaysaa. Iyagii markaad qoraal ka dhigtaabada haddaba falanqayntoodii. Waxaan xasuustaa erey weyn oo aan ilaawin baa jiro, Rashiid Sheekh Cabdilaahi Axmed Gadhweyne ayaan beri ku yidhi, nimankiinan dee SNM ta ahaye raggii loogu kalsoonida badayay baad ee yacni aan lagu tuhmahayn inay iyagu cid taariikhda ugu eexanayaan ama xiiqi maad wax ka qorti adeer. Erey buu igu yidhi markaa weyn, runta taariikhda buu igu yidhi adeer, wuxuu horta dhangagaalaha aan aqoonta waxba uga bilownayni runta taariikhda wuxuu ku doodsiiyaa goobjoog baan ahaaday. Mid baa koonaya hadda dhacdo, war annagu xilligaa waanu joognay oo waanu joognay mid doonaynu run kaaga dhigno.
Waanu joognayna dee waxba uma baahna.
Haa, waxba tuma baahna. Marka wuxuu yidhi runta taariikh waxay tahay in aniga iyo kuwa la midka ah, qof adigoo kale ah oo garanaya dhaqankii qoraalka iyo baadhista, inuu iyaga waraysto oo na waraysto. Runta taariikhdu markaa maxay ku jirtaa? Dhexdoodaad ka soo saaraysaa.
Ha.
Imika aniga waxay soo mara dad dee ama xilligaa jabhadiiska ahaayo, xilligada aan wax qorayo, markii imika labadii buug ee ugu dambeeyay dee aan waday, qofka anigu imika fadhigiisa koowaad ee aan dhegeysto ayaa marna recordka iska baktiyaan iska hordhigaa, marna aan ay iiga soo baxaysaa inuu waayo isaga maskaxdiisa inuu inaad muddo dheer waxan aad soo waday imika dhowr sannadoodoo aad intaasoo jaanibo kala duwan aad soo heshay oo kaala xishoon maayo, inuu wuxuu doonayaa inaad sidii qof cusub.
Aad iyo aad.
Deedna waad arkaysaa qofku inuu been sheegayo, ama laba su'aalood haddaad ka weydiiso halkaa xilligaa hebella markay ugu yarta wuxuu isku daysan inuu yidhaha war hebelna lagu joogin oo iskaga kaa yidhi, ma garanaysa. Marka haa, waraysiyada iyo kala guridaasu faa'iidada ugu weynaa ay aniga ay bartay, qof kasta ku dhex jirna ay baraysaa, waxa weeyaan dadka sida xataa inaad dee gaadho heer aad hadalkooda aad ku qiimayso inuu run sheegayo inaanu dee sheegayn.
Duudsi inuu duudsiyaba qofkii ha. Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabdiqani, waxaan ku weydiinayaa su'aal aan isleeyahay jawaabteedu wax badan bay tari doontaa. Qoraalku wuxuu ku jiraa waxyaabaha aan laga ilbixi karin ama aanay ummaduhu ka kori karin. Taa beddelkeeda wax weeyaanba waxyaabaha in la koro ama ummaduhu ay horumaraan u ah tiirarka ugu waaweyn u ah. Soomaalida waxaa dareemayaa ama waxaad dareemi kartaa inay caqabad weyn haysato. Oo imika buug waxaad arkaysaa, buugaagtii waxay u ekaadeen hanti reeruhu leeyihiin oo nin weyn oo qiimo lahaayoo Soomaali oo dhan qiimo ku lahaa ama Somaliland oo dhan dhex u ahaa baa jufo yari ay wadaa buuggiisii iyo bandhigiisii iyo wixiisii. Waad arkaysaa niman aan ehel qoraalka u ahaynoo buuggii lagu sawirayo saas. Habka loo soo bandhigayaana waa ka noqday habkan 200 ee buug intuu nin qaato hadhowna stoorka yar lagu qufulayo. Sidee wacyigeenu ka abuurmay, sideena looga xoroobi karaa?
Cawaalow, laba arrimood baynu kala qaadaynaayo. Midi waa bandhigyada iyo qaabkan buugaagta loo iibgeeyo, oo dabcan halkaa laftigeeda ay soo geliso dee daabacadda laftigeeda.
Aad iyo aad.
Midna waxa weeyaan doorka ama kaalinta qofka taariikh nololeediisa la qorayo ay ku leeyihiin qoysasku.
Qoysasku, ha, ama qoyskii hoose ama jifadiisii ama markaad kor usoo yara kacdo.
Ama jifadiisii, haa. Malaa inta badan imika jifaba cidisma gaadhay, qoyskii baan lasoo kala ayaan de ma garanaysa, waayo buugaag badan baa ina soo martay oo aan garanayo rag badan oo macnale laga qori lahaa, ama fanka ha ku jiraan ama hala ku jiraan.
Ayadaa kala baxaynba
Dee kii ugu dambeeyey waan saaxiibkay Kamaal Marjaan, turjumaad buu ahaaba dee buugga Caydiid oo kale. Cumar Dhuuleynu garanaynaayo dee oo la joojiyey baynu garanaynaa.
oo la joojiyeyba isaga completely. Ha.
Marka waa dhacdooyin inta badan inugu badan.
Aad iyo aad.
Haddaan taa ku horeeyo, horta qofku Inuu fahmay tahay inaanu habran dee qoraal maa ku jirto. Qoysaskeennu waa inay fahmaan horta qofku caaqil muu hayn dee xaafadda. Caaqilka dee jifadan uu u shaqeeyo aanay dee jifo kale ma garanaysa, aanay dee u soo gudbi karin, waana dee odhan karin caaqilkoodii.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin qof kasta oo ummadeed oo public figure ahaa, gaar ahaan welibana kuwan aynu ka hadlaynaa waa dadkii ummadda soo hogaamiyey dee.
Aad iyo aad.
Taariikhdiisa ummadda madele waxaa laga yaabaaba qoyskan aynu ka hadlayno qofkaasi inuu waqtiga ugu kooban ba la qaadanaya intiisii ugu dambeysay.
Aad iyo aad.
Laakiin tallaabooyinku uu qaadayo noloshiisii ugu dambeysay ay directly u taabanaysay, ula xidhiidhay dee bulshada. Horta qofka leaderka ah ee iyo public figureka ahaa ee ummadda ee ama fan hagu soo jiro ama bahal hagu soo jiray, inaad taariikhdiisa qortaa idankaagama baahna qoys. Xeertaa kuu dhigay oraya ma jiro oo kuu dabraya oo kuu samaynaya.
Marka waxaad sheegaysaa xeer caalamiya iyo mid loo kalaba.
Dee Dunidoo dhanba dee waa Ma garan.
Aad iyo aad.
Laakiin inagoo keliya inaguma koobna in cidi tiraahdo maxaa hebel way soo martaa dee, laakiin dee dunidaa kale sharci baa ka jira dee. Marka qodob waa kaa, war taariikhda qofka liidarka ee ummadeed ee soo maray ummaddan maanta inaad taariikh nololeediisa qortaa kuma xidhnaa ogolaansho qoys. Malaa dadkeena waxay isaga calanayaan murankun iyo layska diiday iyo dee caqabad kaloo jirto ah xeerkii qoraalka. Anigu in badan imika waan ka fikirayo dee mar saaxiibkay Mukhtaar Maydhan oo ka sheekaysanay, nin kaloo Cabdishakuur Good Lawyer la yidhaahdo oo isagu ahba copyright kan iyo arrimahan ku tacalluqa qoraalka, xeerarka ku tacalluqa ayuu isagu lowga dhinacaasaabuu ayaabuu takhasus sidaan filayo ayuu ahaa. Hadda way ku jirtaa inaan in badan dee baan kala hadli jiray in war bal xeerkii hala curiyo, laakiin de waxaa inoo active ah sida xeerarkeena aniga xeer ilaa xeer la sameynay kuwii dee Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii aynu isku jirnay Soomaaliya. Laakiin dadkeena mama yaqaanaan, qoladayna wax qortaa maba taqaano. Dee
Marka haddii reerku ku mudaharaado waa u dhig
haa u dhig dee, ma garanaysa.
Aad iyo aad.
U dhig. Way soo martay, mar bay soo marto.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa beriga nin odayan markaa la hadlayo, waxaan ku yidhi duni baad joogtaa, markaa dunidaa aad joogto Googlekaas iminka waxaad ka baadhaa ilay adigu afafkiina waad ku baari kartaa, ma qofka liidarkaa ee aan wax ka qorayo idan qoys buuba ama qoys la-aantiiba lama qori karo miya?
Marka waxaa soo martay markaad waday buuggii
Bugaagteeda mid ka mid ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Magal.
Aad iyo aad.
Marka qoysaska laftigoodu way kala duwan yihiin. Anigu oo mar ogolaanshaha ma tahay oo caqabadan ogolaanshahan la isku xidhaya iyo bahalkeen mid kalea jirta Cawaalow, waxa waye buuggii aad qortay eed qofkan noloshiisii ku falanqaynaysay ayaa lagu oranaya horta intaan la daabicin aanu nooc mina faafireeb bay noqonaysaa Soomaaliyadu ilaa yoon ansixino akhrino. That means waa waxaan ka aanu doonayno keliya.
Ha, qoysku dee wuxuu raalli ka noqon karo uun.
Ayaa dee la qoraya.
Ha, dookhii qoyskaad qoraysa.
Ha, waxaan xasuustaa buuggayga ugu horreeyay Cabdiraxmaan Tuur. Markii horena waxbaad iga weydiisay qofkii dee xaaskiisii baa noolay Kinsi Basbaas, halkan waan ka salaamaya. Kinsiyo xaaskiisii ahayd iyo buugga markay akhriyeysay markii dadweynuhu akhriyaya isku maalin bay ahayd. Markii uu soo baxay kadib unbay buugga iyaguna heleen faamiye. Waa markuu qoysku fahansan yahay in uu qofkanina ahaa qof ummad soo hogaaminayay ee keliya tade waxa ku filan war cidda wax ka qoraysaa ma tahay cid ka bixi karta. Waa door aan is oran karo dee qofku qoysku waa ka fikiri karaa oo ma ciddee markaa war sideed u ma ka bixi kartaa qofka taariikhdaas oo ma qori kartaa? Haa, oo qofkaasi ma leeyahy aaminaadii lagu aamini lahaa inuu sidii ay tahay dee wax uga qoro? Intaasoo keliya dee ku filan. Marka dee qoyskaasoo kale Innagoo haddaynu ka hadlayno imika intaasoo buugoo kale baaynu ka soo hadallo dee la joojiyey. Cabdiraxmaan Tuur qoyskiisuna dee waxay ka mid yihiin dhinaca kale qoysaska Soomaaliya fahansanaa qoraalku inuu iyo qoraalku xorriyad u baahan yahay.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad
Marka aan ku taa aan ku yaro noqda ee xeerka oo qofku qoraagaya imika doonaya ama biography waxay tahay inaynu dee sharciga haddaynu iska dhaafno oo aynu xeer jajabkaasun ku socono, intaasoo qofoo in wax laga qoro ay ahayd ayaa
aad iyo aad. Weliba dee Cabdiqani waxayna sugayna maaha maadaamaan kayd jirin.
Ma aha dee waxay sugayaan.
Dee maskaxihii iyo dadkii laga qori lahaa ama uu qofkii uu gaboobaya, xusuustii baa xumaanaysa ama uu dhimanayaaba.
Haa, Ma aha dee.
Oo buugga iminka 10 sano ka hor macquul ahaa in xog fiican laga helo. Dee maanta haddii la Israa ka daba taga, waxa laga yaabaa inay meeshaba ay ka baxdo.
Haa, qoysaskana waxaynu leenahay waxaa laga yaabaa ama caruur inay yihiin ama dad kale. War adeer, dee ninkanu magacan uu leeyahay eed adiguba dugsanayso, dee adigu umaad samayn, isagaa dee raganimadiisa iyo dadaalkiisa iyo kartidiisa
Aad iyo aad. Iyo aqbalaadii bulshada dee.
maanta oo uu kaa hooseeyo inaad adigu aad gabaad ka dhigato doonto inaad ku haa dee gaadh ka ahaato.
Haa, gaadh ka ahaato. Haa,
Dee gaadh ka ahaanshaaba ma gaadh waxaaba laga noqon karaa wax la ilaalinaye. Waa dulmi dee, waa dulmi iyo inaad dee aad isbaaro geeridiisii kadib baad isbaaro dhiganaysaa ood leedahay carwa kaase muxuu ayuu magaranaysaa ayuu dhigaya.
xanibaad weeyaan. Aad aad iyo aad. Mee waa very clear taasi.
Marka qofku waa in lagu baraarugaa in aynu u baahan nahay inaynu ogaano war adeer ummadda hoggaankeeda soo mara dhinac kastoo nololeed, ama fankii ha noqoto ama dhaqankii ha noqoto ama hogaamintii siyaasadeed ha noqotee, idan qofkaagama baahan. Waa kow. Tan baa timi ah la yidhaahdo bandhigyada bugaagta.
Horta Cabdiqani, aan halkaa aniga lafteedu kaa dhex galay. Horta taa si fiican baad u caddaysay, waana caqabad qoraayada haysataa marka imika sidaasoo kale loo dhigayo. Haddaanay dood kale oo royaltiga iyo xaggaa ku saabsan oo inaga awood badan aanay soo bixin, marka sidaa jawaabtaada marka la raaco waa wacyi xagga qoraalkeena qoraayadeena ka dhiman oo inay dhiiradaan ama inaanay habranaa. Fariintaa markaana saasaan hoosta uga xariiqaya. Inta markaa bandhigyadii weynu iyaguna caqabad labaad oo wax weeyaan aanu doonay inaan ka hadallo, laakiin waxaan u dhexaysiinayaa buuggii marka la qoro iyo soo saaridiisii oo runtii kharash u baahan, maaragtay wixii tafaftira iyo technical ee qoraagu u baahan yahay lafteeda u baahan, hoygii publishing houseskii iyo daabacadihii iyo dalkeeniina dee soo gelaysa. Halkaa maxaa caqabada iyadana ka jira?
Dee caqabadda ugu badanee innaga qoraalkeenna ragaadisay xilliyan dee xasuusanaa ma 2015kii iyo dee waad garanaysaa waynu joognay oo waynu dee arrimo bulshada ka wada shaqayn jirnay.
Aad iyo aad.
Dee waxaa loo yara tartami jiray in yaroo aba bugaagtii balguulaysta in la yara daabici kara, ma garanaysa. Tamam. Intaasoo qof oo hal abuur ku jiro, intaas oo qof oo wax soo saar samayso joogtaa ayaa wax soo saarkoodu aanu dibadda soo bixin. Sababtuna waa maxay? Dee dhaqaale uu ku daabaco waay. Iminka buuggii Cabdiraxmaan Tuure qabay daabacaddii koowaad waxaa lagu sameynayay 25,000 ba doolar. Haddii la idhaha bal nuq nambarkeenu daabacaynay ka jara oo yareeya, waa 12,000 oo doolar.
Marka imse nuqul baa laga daabacay markuu 25,000 noqday?
Ayuu dee 25,000 wuxuu lagu qoyay 5,000 baabu ahaatee, 5,000 ma garanaysa.
5,000 ha.
Yacni iminka labadan buugan soo saaray ka ugu yari dee dhowr dee 10,000 kamuu soo degayn dee markay daabacad tahay $10,000 kamuu soo degayn. Haddaba anagu kuwan biografiga si kalaabaa baanu u maareyn karaynay oo dee inta badanoo loo maareeya way ka fudud yihiin xagga daabacaad ahaan.
Sax.
Oo isaga markaaba ganacsatada waddankaa lagu idhahdaa war dee hebel buugiisa daabacde oo magacaa xambaaraya.
Ha, magaciisii baa xambaaraya qofka. Sax.
Laakiin intii ile biografigu waa dhinacune taariikhune, intaasoo buug oo kale ayaa waxay u xaniban yihiin.
Aad iyo aad.
Soo qofkina dee PDF kuma ile wixii goray.
Aad iyo aad. Dee qof iminka novel, iminka qofka novel qoraa dee wax laga faa'iidayo oo wacyigelin ku jirto ama ha.
Haa. Mushkiladuna waxay tahay Inagu dee publishing house ma lihin.
Aad iyo aad.
Madbacadahan aynu wada jedka ahay dee iyagu waa meherado.
Ha, way de waa de waa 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 dilaal iyagu, wax kaalin dilaal bay ku jiraan iyagu, ha.
Waa dibaddaasay wax u dirayaan. Waa dilaal dee. Haa. Marka waxa laga awoodooduna ma gaadhsiisna inay dee buug intay eegaan ay tifaftir u diraan oo publishing houseka dunidu dee imika buuggii baad qortay, waad soo diraysaa. Waxa marka hore la qiimeynayaa buug ma u contentkan ma u qalmaa dee in laba, haa.
In la daabaco, la iibgeeyo.
Marka taa la qiimeeyo ee lagu qancaa, haddana editingkii loo diraya.
Aad iyo aad.
Shaqadii editingkana adigu mama qabanaysid.
Ma qabanaysa, ha.
Hadda kow in designkii baaba lagu sameynaya iyagoo kaasoo la kaabo marketingkii xataa iyo munaasabadihii iyo bahalkii qoraagu door mule heshiisun bay la gelaya.
Aad iyo aad.
Heshiiskaasi sanado mudduu ayuu xisaabsan yahay oo buugaag badan oo iminka dee in dee dunida ka soo baxda waxaa laga yaabaa contraga dee publish qoladii daabacaadii uu kula jiray qoraagu dee inay ama dee 30 sano ayuu iska noqonaysa. Innagu markaa ama capacitygoodu ma gaadhsiisna inay maalgelin noocaas hadday sameeyaan.
Aad iyo aad.
Marna dee waxay eegayaan dadka laftigooda oo dee waa buugaagtii maba soconaya buugiya maxaa laga ma garanaysaa laga daabici oo aad u maagay qofkii.
Aad iyo aad.
Marka waa ganacsiyo dee dadeyno ay ka qalinayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin publishers dunida daabacadaheedu dee waa dunidu waxay dhiirigelinaysaa dee wax soo saarkii dadka ayaa dee u ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Iyo halabuurkii dee.
Waxaabaa laga yaabaa inaanay dee ganacsiyo kaleba aanay u jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka caqabadda ugu weyn ee jirta waxay tahay publishing house ma lihin.
So guud ahaan bay horta isaga.
Haa, jeebkaaga waad qoraysaa, wixii baad soo qortay, adigu waa inaad daabacadiisii iska bixiso, adigu waa inaad daabacato, adigu waa inaad soo bandhigato. Waxaa hoolal dee wax lagu soo bandhigayo qofku isaga haddana doonaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hoolka ugu yarna waa $1000.
Aad iyo aad.
Adigu waa inaad kaararkii samayso, adigu waa inaad munaasabadii samaysto, dabadeedna aad wixii samayso.
Aad iyo aad. Marka wax waliba qoraagay saariyi.
Wax waliba qoraagii bay saaran
Aad iyo aad. Marka Cabdiqani weynu soo gaari doonaa taa, weliba hoolalka waan soo socdaa. Intaan ka warqabo dhammaan buugaagteen daawacna waa la diraa. Masar baa loo diraa, China, Dubay, qaarba meel baa loo diraa. Waddankaa dibadeedee loo dirayo lafteedu caqabada ma leeyahay isagu, ama inuu soo habsaamo transportationkii caqabadi ka timaado, inuu customkaaga xanibo?
yihiin. Dee haa, waxaabuu dee marbaa dee ilay markaba la soo saaraya wixii oo dabadeedna mud containerkan baabaa ah dee ilay buuggaagii containerna maaha ee in la helo dee ay tahay bahalkii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Koroniyo kalaaba iska bilaabmi kara ama waxa iska bilaabmi kara dee kuwa waxaan kale dee saameyn karaba isu socodkii badda dee.
Aad iyo aad. Colaadaha iyo waxan, ha.
Haa, dee isu socodkii badda dee.
Aad iyo aad.
Marka horta in way adagtay, waa naadir intaan arkay anugu in timekii la qabtay lagugu keeno oo uu ku yimaado.
Lagugu keeno. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waa caqabad oo qofka haddii halkan aynu ku haysan lahayn dee buuggii imika buugga ugu yar inta mataqaana cawaalo lagu qabanayo dee heshiiska inuu ku imanayo waa dee ama waa 2 bilood ama 3 bilood dee.
Ha. Ha.
Laakiin halkan hadday ku ooli lahayd dee toddobaad baa lagu soo saari ayaa lagu soo saari lahaa maogtay bahalkan.
Ha, dee toddobaaday noqone. Aad iyo aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qodobkaasna halkaa aynu xoojinay ee baahidaa waxa lagaga bixi karaa in la tayeeyo oo la dhaqaajiyo madbacadda qaranka.
Aad iyo aad.
Barnaamijka siyaasiga xisbiga Waddani dawi ku jirta in qoraalka iyo hal abuurka guud ahaan taa waxaa lagu kafayn karaa haddii ay matal iyadoo taa la fulinayo la idhaa dee waxa la daabacayaa buugaagta noocaasa dee inay madbacaddeeba marka xataa iyadaa furi lahayd in dad kale ay ku soo dhiiradaan inay ay publishing house inoo keenaan ay sameeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wax weynna maaha, waa waxaynu dunidana weydiisan karno oo madbacadda iyadoo oo mishiinada wax lagu daabacay maanta buugaagta oo dunidana laga codsan karo, laakiin wixii maamulun bay u baahan tahay iyo ka go'naansho dee rabitaan.
Aad iyo aad. Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Gudaha laftiisa dee Cabdiqani, ganacsatadan dee buugaagtii ama suugaanyahan ama taariikhba waa kuwan dee toban toban kun oo dollar ganacsatadii kulleyba lagu qorayo. Hal maroo la guulo
Iyada laftigeedu waxbay dee
Oo la yidhaha war waad ka nasan doontaan.
War ummadda u sameeya dee.
Aad iyo aad.
War maxaan islahaa malaa nimanka guuli waay ee dhakhtar caafimaad malaa inoo guuli maayo madbacdee.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aynu soo Cabdiqani, waanu ku sii soconay. Waa silsilad taxan, ma ogtii, caqabadaha dhinacaasi. Bandhigga aynu soo gaadhno, bandhiggii waxay noqotay in wasiiro iyo madaxda shirkadaha la soo casuumo, oo dabcan dee qoraagii adigaa sheego ama 25,000 ama 30,000 marka ilaa laisku geeyo hoolka inta ku lagu kiraynayo, daabacaadda inta ku baxaysa, waxaa dee waxa ninkii waxa ku go-an 30,000. Laga yaabaa inuu wixii faa'iidadii buugga ka soo bixi lahayd 90% ka mid ah oo kharasha uu sii galay. Marka waa tan la odhan wasiir hebel baa 500 qaatay, shirkad heblaaya taa qaatay. Anu taa runtii caqabad weyn baan u arkaa. Dhinaca caqabad waxay ka tahay dee madaxdan iyo waxay haystaa mas'uuliyiinta iyo kuwa shirkadahaba way haystaa, oo dee ummad imikuu taariikhdeedii la qorayo oo bugaagtii socdaan oon customer kaleba aan loo hayn weeyaan. Caqabadda kale waxa weeyaan faa'iidadii iyo xogtii buuggani xambaarsanaa iyo dadkii waa la kala xanibaya, oo bugaagtii dee store baa lagu xareynayaa. Waxaa laga yaabaa in 1,000 ama 2,000 intuu nin ku deeqo ama laba saddex shirkadood ku deeqaan meel lagu xanibo. Dadka laftoodu inay isdhigtaan baan dareemaa. Iminka xafladaha marka la yimaado waxaa la sugaya wasiir hebel 500 ee u qaato in hadhow lagu kala faylo. Duruufta kalifaysa wanagan isla garanay. Sidee looga bixi karaa baad isleedahay, Cabdiqanow?
Waa dhaboo, waa mushkilad qofkii aynu caqabadihii aynu soo sheegnay ee dhaqaalihii saarnaa ee Cawaalo uu saarnaa ayaa haddana buuggii suuqgeyntiisa yaagiisii ay saaranta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa dhaqan inaga jira in dee shirkadaha iyo dowladda loo dee yeedho.
Aad iyo aad.
Waxaa la miciin bidayaa uun dadkaa sidaad sheegtay isdhiganaya, maadaama iibkii buuggu aanay dadkeenu dad inay u quudhaan lacagtiya aanay jirahayn, dee bal si loo helayo in shirkadihii iyo loo yeedho, ma garanaysaa, buugaag.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda ogowo, buug kastana looguma yeedhi kara de.
Aad iyo aad.
Buug kastana dee looguma yeedhi karo.
Looguma Lamaba wada haystaba, caqabadaa loo sidhay weeyaan.
Haa dee iyada laftigeedu inay yimaadaani fursad la wadeynayo maaha oo qofkii waaba dee bahal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Iminkaan waan xasuustaa markaan soo saaray buuggayga Cabdiraxmaan Tuur, anigu dowladda xamaasin waa layga codsaday oo 1000 buug meelaha xilliga, laakiin maan siin, waayo waxaan arkayay buugaagtan la qaadanaya labaa ku dhaca, waa la istoorgareeya, gebigoodaba waxay ku gurayaanba haddaad wasaaradaha gasho iyagoo qol dambe iska yaala dadka lama siiyo.
Ha, qol dambe yaalla. Ha.
Waan ku ammaanay maalin dhaweyd oo librarigan Koodbuur aan tegey baa wuxuu inamadii la wadaagay in buuggii Cabdiraxmaan Tuur iyo 50 nuqul meelaha oniyo xagee ka heshaan kuwa buug waa go'ay moogtay.
Ha.
Shirkadda Dahabshiil bay idhahdeen ayaa buugaagtii qaaday.
Ha. Ha.
Weliba kaagun maahae, waxaa marka shirkadaha private-ka ahi waabay ku yara wanaagsan yihiin xaggaa inay iyagu waayo marka loo doonto, laakiin imka dowladdii kale waa la istoorgaraynaya.
Inay dib donation oo ha.
Waddanka imika dhowr iyo toban maktabadood baa ku yaalla Somaliland dhexdeeda, lama gaadhsiinayo.
Oo public ahaa.
Haa dee oo public oo dee la akhristo oo ugu dambeysay taa Abaarsi lama iyagaaba dee moogtay laga loo geyn lahaa dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka istoorgarayntaas marka laga yimaado, qofkan qoraaga ahi wuxuu isagu miciin bidayaa inuu bal buuggii iibkiisii iyo wixiisii iyo bahalkiisii haa inay dee waxuun ay dib uga soo baxaan.
Oo deyntii uu isagu ay dib uga soo baxdo.
Halkaa waxaa ku jiraysaa dee laftigeedu goormay soo baxaysaa? Waa su'aal.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Goormay soo baxaysaaba iyaduna su'aala. Oo sida aynu u nidhi fursadaas ah in loo yimaado oo ay ama xukuumad ama shirkado private ahi qofku inuu dee waa wax inuu helo fursadda ah inay u yimaadaan oo bugaagtina qaataan, mid lamida iyaduna ku xidhan tahay fursadda ah inuu gaari karo.
Ha. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo ma gaari kartaa dee wasiirkii? Ma gaari kartaa madaxii shirkadda?
Aad iyo aad. Rag baa deymaha dee le ilaa tii Riyaale ilaa iminka daba socda bugaag laga qaatay.
Ha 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 waa tii dee dhowaan baabay dee dhowr cabasho ay media dee ku jireen oo taa ku saabsan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka 1000-kan buugee la qaadanayo laftooda ama 500 ee buugee la qaadanayo laftooda ma hubtid inaad helayso.
Ha, inaad helaysa dee
Dadkii iibsan lahaana waa laga xidhay.
ma hubtid dee, ha, ma garat.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidee caqabadan horta dhaqankan dee sidaad markii ka dhawaajisay wuxuu keenay in qofku ku xisaabtamo war bal hebel.
Ha ha
Waxaa istaa habeenkii ugu dambeysay buugga Cabdiqaadir Koosaaraan soo bandhigayay, waxaa la weydiiyey war dee xisbigii baanu nahay, bugaagta xisbigu qaatay, xisbiga Wadani oo markaa guddoomiye ku-xigeenkii uu joogay, bugaagtiisa nasiya hebel iyo hebel.
ha. Waa dadka ka soo qayb galay.
Waa dadkii ka soo qayb galay bugaagaas. Bugaagta qaar ba waxay ka dhacday dee magale wuxuu ahaa buuggii Guri Barwaaqo qoray, Ilaahay u naxariista qoraagu.
Ha ha, Allah u naxariisto.
Qof mas-uula baa soo istaagay, wuxuu u qaybiya dadka halkan jooga.
Wuxuu qaatayna wixii uu soo daabaco o dhan maaha hadday doonaan.
Ma ahaba dee.
Hoolkuna 500 ama 1000 qof baa fadhi.
Okay, haddii dee looba qaybiyo, haddii wixii yaraa laga iibsan lahaana maxaa ma garanaysaa ay dee ku dhacaysa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laba baa lagaga bixi karaa dee. Horta mid way iska dheeto ummaddeenu dee in akhriskeedu dee lasii koriyo
Sax.
iyo in ummaddu u tixgeliso buuggu, inaanay u arag dee wax buugga dee lama soo download garayn, wax intuu la bahaleeyey maaha in lasoo download gariyey iska yimi habeen oo kusoo degay oo qofku iska qorayo oo bahalaynayo.
Aad iyo aad. Waa.
Inay dee aqoonta u tixgeliso iyo wixii dhigaal gelaya inuu yahay wax wakti galay ka badan waqti arrimo kale uu galay in la qiimeeyo dee, ha, ma garat.
Aad iyo aad. Wax dadaal galay oo in la qiimihiisii uu helo. Aad iyo aad, aad iyo aad,
Oo dee gaar ahaana waxaanu maskax buu qofku inta ugu badan ila inaad maskaxdan ka shaqaysiiso ayaa iyada laftigeedu wax weynaa dee, oo dee tamarta ugu badanba iyaday kaaga baxaysaa, qof ay ka baxaysaa.
aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ummaddu inay u tixgeliso qoraalku waa ixtiraam ay xataa dee siinaysay aqoontii iyo bahalkii, iyo inay ogaato dee in $10-kaa ee buugga ay ku iibsanaysaa uu qofkan ku dhiirigelinayo inuu wax soo saar sameeyo ka badan kan imika markaa uu qofku iibsanayo iyada laftigeedu, ma garata.
Iyo dhiirigelinta ugu weyneed ee qofkii heli karaba. Aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Madalo waaweyn oo kale ma lihin oo iyaduna buugaagta lagu soo bandhigo oo hool wuxuu qaadayaa way iska koobantay, laakiin barnaamijyo kale oo munaasabado ballaadhan oo aynu ku samayno bandhigyada ku badino ma helin.
Oo lagu soo bandhigo. Ha.
Oo qofka Hargeysa hadduu kusoo bandhigo Burciyo Boorame iyo Gabiley inuu geeyaa dee waxay dee lacag bay u baahan sooma, iyo hoolkii baa lagaaga baahan yahay, halkii lagaaga baahan yahay, tikidhadii baa lagaaga baahan yahay, wixii baa lagaaga baahan yahay.
Aad. Ha ha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intuu qofku helayo taa dee bandhigu hal magaalun buu iska ahaanaya.
Aad iyo aad.
Marka inaynu helo munaasabado dadweyne oo ama dowladdu ha samayso ama dee dadka qoraalku ha isku abaabulaan, in la sameeyo buugfayro waaweyn
Aad iyo aad, aad iyo aad,
oo markaa aan sanadkii un mar dhicine qaarkood dee ay dhacaan quarterkii dee.
aad iyo aad.
Waxaan qabaa dee taasu inay samaynayso qofkii. Waayo waxaan xasuustaayo iminka buugga Cabdiraxmaan Tuure aan soo saaray habeenkii Jaamac isagu ka saacidey, wuxuu ahaa buuggii ugu iibsiga badnaa intii miise bugaagta lagu iibinayay buugfeerka.
Ha.
Habeenkii ugu dambaysa la shaaciyaa, waayo aragtidan qofku arkaya dee buugga ugu sii iibsanaya
Aad iyo aad. Iyo goobtan qoraalkii iyo akhriskii.
iyo goobtan akhrisku dee runtii aad baa looga iibsadaa, aad baa loogu iibsadaa.
Ha ha. Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa bandhigii bugaagtee Burco ee celiska, iyadoo bugaag dee bandhiga bugaagta celiska ee bugaagta saas u ahaa ayaa haddana dee dadku iyagaaba bandhig. Marka badashada taas waxay keeni doontaa in
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
qaadashada bugaagta ay sidan dhaanto dee oo ay timaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad,
Waxaynu markaa aynu halkaa marna sidaad ka dhawaajisay innagii baa isku waa Soomaali, inaguna tanun baynu qoraynaa, Soomaali un baynu qoraynaa.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Dunida dee qoraayadu waa milyaneero,
Ha.
Cawaalo waa milyaneero, waayo qofku 1 million plus buu ka ayaa buuggiisa laga daabacday baan leeyahay, ma garanaysa inta koobiyadii laga iibiyey iyo intu dee ma garanaysaa.
Aad iyo aad. Inta koobiye laga iibiyey. Aad iyo aad. Iyo inta ku yeelanaya dee marka. Ha ha.
Marka isagii baaba milyaneer dee uma baahnaba inuu sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inana waxaynu la tacaalaynaa moogtay tan xaggaasoo kale. Waxaa kaloo aan ku talinaa in bugaagta la sameeyo bal platformskan iminka waaweyn laftigii qoraayadu ay geliyaan Amazon oo kale.
Aad iyo
Anigu maan fahansanayn in Amazon anigoo Hargeysa jooga aan buugayga gelin karo.
Aad iyo aad.
Anaa ku upload aniga cid Haa, ayaan dee sameeyey.
Oo dee user baad ku yeelanaysaa. Ha.
Bangi un baan u baahnaa, bangigan qof jooga xaggaa iyo adreskiisii, laakiin iyadoon cid kale ii samayn baan anigu aan sameeyna buugga weli isagoo Soomaaliya aan ku geliyo, dabadeedna uu sidaa uu qofku kaga iibsan karo, ma garanaysaa, dunida.
Aad iyo aad.
Laftigeeda bal inta la turjumi karo bugaagta, bal luuqadii kale iyada laftigeedu lagu samayn karaana.
Ha. In target audience kale oo Ha.
Ha, si loo helo dee, ma garanaysaa, bahalkii inagu malaa maba aaminsaninba geeska iyo ma aaminsanin ba maaha dee ayaaba dee ay tahay haa.
Aad iyo aad. Etoobiyaduna waxaaga akhristaa haddii Etoobiya oo keliya kusoo biirto.
Ogo imika eeg, dee jaamaca Ethiopia marka aad joogto intaasoo qof oo jaamacad ka baxayo Somali studyga dee diyaarinaya waad arkaysa.
Ha. Aad iyo aad.
Laakiin inagu iska daa, meed haysaa weligaa aragtay nin ilaa PhD dii waxaan ku diyaariyey Ethiopiyaanka?
Aad iyo aad. May.
Ma jirin, ma daanina moogto.
May, ma jiro.
Marka iyada laftigeedu way naga.
Ha. Cabdiqanow, waxaynu ku sii soconnaa qaybihii dambe ee barnaamijka. Waa mawduuc dhinac xasaasi ka ah oo aan dad badani ani ku dhiiran ka hadalkiisaba. Markaasaa awgeed baa aniguna malaha aan u sii yaraa xiiseeyo, waktigii waan iska sii daystay. Waadigii xusay inaan qofka hadduu public figure noqdo inaan idan qoyska looga baahnayn ama aan jufada looga baahnayn. Oo jufada waxaan ugu soo celcelinayaa, waxaan arkay iyadoo odayaal bugaaga iska arkeen, odayaal gaadhay, bugaag badan oo odayaal gaadhay, buug cilmi oo lagu leeyahay odayaal bay gaadhay.
Allah, oo gartii dee haa.
Aad iyo aad. Marka goobjoog baanu ahaa Hargeysa, magaalada Hargeysaana ka dhacday. Marka waadiga taa xusay. Haddaba iyadoo taasi jirto oonood qoyskii idanba ka qaadan markaad buug qorto, buuggii dabcan dhaqaalu soo saaraya intuu doonaba ha la ekaaday, dhaqaalaha qoysku siduu qoonda ugu yeelanaya?
Waa su'aal wanaagsan oo muhiima, Cawaalow. Hal meel buu ka soo geli karaa oo waxaa jirtaa iminka aniga ku sheeg markaad bugaagteydii weydiinaysay in qaar lay keenay.
Haye. Ha.
Marka waxaa laga yaabaa in qofkii qoyskii iyagoo danaynaya qofkaa qoraalkiisii iyo siduu waxa wax soo saarkiisu ahaa ee is leeyahay ku munaasaba ay wixii ay hayeen oo ay qofka ay doonayeen inay ka hayeen ay ku keenaan. Marka waxaa dul saaran daabacaadii iyagu inay keenaan, daabacaan iyagaa la diyaara. Mathal waxaa jirta aynu halkaa dhex gelina ee buugaagtan dee kale marka la fadhiyo ee muxuu ahayey uu qofku uu la qoro ee buugaagtan kale dee cilmiga ee kale, waxaa laga yaabaa qofku inaanu dee cid kaleba waa referenceska uu raadinayo un. Buugaagta biographigu qoraalkoodu waa ka ugu dhaqaalaha badan leh. Kaad wareysanayso kharash baa kaaga baxaya, mar waad u safraysaa oo waddan kale hadday tegeysa. Waxaan soo beriga Cabdiraxmaan waday markaan yar yara shaqeeyaba bala Eritrean doonaya aan qofkay meel waa tallaabada aad qaaday ugu yar waa inaad qof wareysanaysa dee qofka maalintaa qadadiisiiyo waad qaabilaysaa dee markay ugu yarta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadee ma Ceergaabaabuu joogi karaa ama Burcuu joogaa ama
Haa, ama dee waad u safraysaa intaaba.
aad iyo aad.
Mar kalena waxaa laga yaabaaba qofku inuu dan yarba iska yahay oo taariikh way ku duugantay, laakiin uu qof iska da'a oo iska dan yara oo iska xanuunsanaya.
Aad iyo aad. Hade aduu damiirkaaga aanu ku siinay inaad iska soo xiijiso ha.
Dabadeedna qofkii dee waa inaad horta wax ula tagtaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Eeg, marka culays kalaa dee halkan kaga dhaca moogta qofka qoraaga ah.
Aad iyo aad.
Qoysku haddaba mar iyagaa dee maalgelintii waxay samaynayaan buugga
Aad iyo aad.
oo way dhacdaa in dadka qaar ay ku heshiiyaan. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa 50-50 in loo kala qaado marka way fududaba.
Aad iyo waana fudud oo dee marka horeba way sii cadday taasi.
Haa, marka waxay keenayaan maalgelintii qofku dhaqdhaqaaqii uu sameynayey intii uu ku jiray researchkaas wadayna iyagaa dee qaabilsan oo meel heblaaya tegaysaa iyagaa bixinay oo muxuu ahaayey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel intaasoo waraysibaa dee aad doonaysaa inaad soo qaado, maxay koos kugu baxaysaa ilaa daabacaadii loo gudbiyey.
Aad iyo aad.
Xataa iyagay bandhigyadan iyo waxaan fuulaan marka dambe, waayo way soo mareen heshiisya noocaas.
Aad iyo aad.
Waabaad ka nasanaysaa markaa adigu halkaasa.
Aad iyo aad.
Markaa dee iyadaa dee waxan ay geliyeen baa keenaysaa inay dee faa'iido ku yeeshaan sooma.
Aad iyo aad.
Ha,
Marka aan heshiiskaasi jirin
Dee markaanu jirin qofku qoraaga isagaa iskale dee ile wax bahalkan wax muxuu ahaye wax soo saarkiisa isagaa iskale.
100% bay markaa.
100% bay isagaa iskale dee, haa.
Aad iyo aad. Marka wixii uu bixiyaa waa garasha bay noqon.
Wixii uu bixiyaa waa garasha dee markaa.
Aad iyo aad. Ma jiraa xeer royaltyga oo kale ama xusaya qoyska qofku hadduu qofku taariikh biography la qorayo, xeer caalamiya ama mid?
Mayme qoyska dee waxaa kuma iminka xeerkeena maca Soomaaliya ee qoraalku dee ma ilsaaminayo dee qoyskii qofka.
Ha. Ha. Inuu qofku hanti maguurtaa kuma jiro qofku.
Waa eg dunida waxa dee may dunida haa dee kuma jiro. Midda kale dunida dee waxa heshiiska waa madbacad iyo qoraade.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qadiyaddan aynu ka hadlayna waa Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Madbacad iyo qoraa ayaa heshiis kala dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka madbacadda maalgelintan ay samaynaysa daabacadeed bay dee ku yeelataa.
Aad iyo aad. Aad iyo
Ayay wax ku yeelanaysaa. Marka nis buu yeelanaya bal ku yeelanaya.
aad iyo aad. Cabdiqani, su'aalo koob kooban baa inoo hadhay oo aan weliba isla jawaabtooduna way koobnaanaysaa.
Waa.
Bugaagta aad qortay keebaa ku favorite ah?
Cawaro waa nin la yidhi carruurtaadii keebaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hase yeeshee ee buug kastaaba marxaladdu kula soo maray xiisee kuu samaysa.
Aad iyo aad.
Qoraalka taariikh nololeedda shakhsiyaadku marba horta shakhsigaad gacanta kugu haysaaba kugu cajibsanaanaya.
Aad iyo aad. De waa rag mudanna runtii oo aad iyo aad.
Waana rag de haa. Marka biography dee horta kayga koowaad mar walba xusuuso ka duwan kuwa kale igu leeyahayo inaan Cabdiraxmaan Tuur.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dabcanna dee Cabdiraxmaan oo dee madaxweyne waddankaas 50 sano oo siyaasiyana dee kusoo jiray inaan dee u qalin qaato. Dhinac marka kale la eego qof ay ku noqonayso qofkan aad wax ka qorayso nolosha halka uu visionka uu lahaa iyo horumarka uu ka sameeyey ama mid bulsho ku tacalluqaya ha ahaatee. Buugga Cabdiqaadir Koosaar. Iminka buugga Ibraahim Koodbuur halgan waxaan ka sheekeynaya waa howlgallo waanay koobnayd muddada Ibraahim Koodbuur oo kale. Marka inta badan waa dhacdooyinkii iyo howlgalladii iyo intii uu hoggaanka ciidamada hayay ahaa.
Waa military dee, waa arrin military un u badan.
Laakiin iminka Cabdiqaadir Koosaar soohdimahan Soomaalida oo dhan buu ka gudbay. Waxaan wax ka qorayay dee nin Afrika xoreynta dalal qaar ka mida dalalka Afrika isagu dee qayb ka ahaa oo ciidamadooda u tababarayay, jabhadooda u tababarayay kaasoo oo saaxiibo halgamaayadii Afrika ah Amilcar Cabral iyo raggaasoo dhan dee ay saaxiib ahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar labaadna wuxuu iiga xiisa badayay bugaagteeda waa qofka keliya dhaayrigiisii aan helay dee. Cawaalow.
Intaa dee ilbaxnimo dadka kala dheeriyey bay ahayd.
Ha.
Aad iyo aad.
Qofka keliya te ee aan helay wuxuu qori jiray xusuus qoradiisii howlgal hawl xataa wuxuu qori jiray Cabdiqaadir waxyaabuhu ka fikirayo. Wuxuu qori jiray minutiska shirarka uu ka qayb galo. Marka waa buugga keliya tee dhaariga qofka aan helay.
Aad iyo aad.
Dabadeedna dee inta buugga ku jirta ay ka badan tahay inta aan ku jirin
Aad iyo aad.
oo aad noloshiisii waxay yidhahdaan qoraalku biographigu dee waxaad la noolaanaysaa oo dhex gelaysaa nolosha qofka.
Aad iyo aad.
Marbaa waxaa laga yaabaa inaad murantaanba idigu
Ha, hada halkiisii ku doonato.
oo seed u murmay markaad qoraa ila qofka waxaad raadinaysaa go'aankaa markuu qaadanayay siduu fikirayay, muxuu ku fikirayay, maxaa challenge-ka ku hareereysnaa uu ahaa ayaad qofkii magaranaysaa ka hadlaysaa, waad la murmaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaasaa sida markaad akhriyaysa waa kan. Maalin dhaweyd waan faafinayay Cabdiqaadir Koosaar warqaduu qorayay Hadraawi. Marka Hadraawi kaga yimi koonfurtaas saldhigyo SNMta ku lahayd oo ku leeyahay waan dareemayaa inaad iraagsatay laakiin tini shaqoydii Itoobiyaanka ayuun baa iga dhakhtarkan waxaan ka soo baxay Siiraayana waxaan kala qayb galay kulan migistaayo 2 saacadood oo kale. Waa sababtuu xiise badan xataa soo bixidiisu ayay samaysay buugga Cabdiqaadir.
Wuu kuugu leeyahay. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Me waa maaragtay inaad muranka markaad tidhi baan idhi dee Cabdiqani dadku ka calool adeegyo inuu SNMT la murmo ayuu horta waa ninkaas nin SNMT isku soo taagay.
Ha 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 ah.
Su'aal taa la xidhiidha ayaan ku weydiinaya, markii qoraalka aad bilaabaysay iyo markaa dee dhex gashay xiisihiisu kuusii taabo galayba, qoraaga Role modelka ku ah ama aad jeceshahay siduu wax u qoro, fiilka biographiga ha noqdo ama guud ahaanba qoraal kale ha noqdo, waayo?
Horta dee berigii hore aynu qoraalku laftigeenu dee maynaan kala baxsanayn cidunba role modeladeenu dee waxay ahaayeen raggii markaa dee wax qori jiray, oo horta qoraal iyo hab qoraal iyo astaameyn qoraal iyo waxan oo dhan dee inta aan isleeyahay jiilka ugu badana wax qoraa ugu arday ahaa wuxuu ahaa ninka la yidhaha Ibrahim Hawd Yuusuf.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar labaadna dee si gaaraan waxaan uga Ilaahay u naxariistay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo, oo annagoo dee ilaa 20eeyaa koorasyo dee qoraalkaa waanu ka qaadan jirnay, miisaanka maansada ha noqoto warkan. Laakiin saameynta ugu badan ee xilligii bilowga aan ahaa iyo aan dee articleska sameynayay waxay Ibrahim Hawd.
Ha, buugaagta Cabdiqani waad akhrisata ee adigu aad sidaad u akhrisato ee ama biography ka hadlaya ama qoraal kale ka hadlaya, Soomaali iyo caalamiba, kuweebaa ka mid ah?
Dee anigu waan jecelahay buugaagta guud ahaanba taariikhda marka laga yimaado ta siyaasiga ah. Horta buug kastoo nin siyaasi uu qoray inaan akhriyo waan jecelahay, waa qodob. Buug kasta oo nin waayo aragnimo kaa nolosha ku ama military ha noqoto ama baalki ha noqoto, autobiographiga waxa la yidhaha waan jecelahay. Buugaagta biographigana berigii hore dee waxaan u akhriyay si aan wax uga barto. Si aan wax uga barto. Intii dambena dee dhif dhif baad qof noloshiisu yaro noqotay.
Aad iyo aad.
Beri dhaweyd buu gacan soo galay buug ninkan Netanyahu. Qof aad oonaysa siduu u fikiraa ayaa buug qoraya iska aanu isagu qoray ama biography ha noqoto laga qorayba. Dabadeedna waxaad soranaysaa qofkii abalkaan wax ka sii ogow, buug weyn oo laga qoray. Marka guud ahaan aanoo kala saaray.
Aad iyo aad.
Waana Biography markay tahay dee inta dambe markaad ku dhex jirto qoraalka biographiga, mar waxaa akhriyaysaa dee buugaagta ay tahay ee ku baraysa dee maxaad waayo aragnimo ka faa'iidaysaa ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maalin walba dee waxaan waa sii tadadwurayaan.
Keebaad markaa intii ugu badnayd adu ka baratay si bal qoraayada kaa dambeeyaana?
Anigu maanta markaynu ballansanayn baan ayaan librariga gurigeygaan eegay. Marka waxaan is iri bal buug aad qof kasta oo daneeya biographiga inuu dee wax ka ogaado aad oran karto ha akhriyo. Marka buuggan waa Ingiriiska la iga keenay berigiiyo buugaagta iyo anfacay writing biography la dhahaa. Lix nin 2001dii mise 2000 baan filaya inay ahayd. Waa dood Maraykanka lagu qabtay oo markaa loo yeedhay lix ka mida ragga taariikhda qoraalkeeda, taariikh nololeed u ruknada u ahaa ee ugu cabqarisanaa. Marka lix nin baa buuggan isugu tegayo tira marka laga yimaado oo nin waliba side uu kaadsayo qoraalka waxa weeye biography.
Oo buuni ku noqday.
Waan jecelay qof kasta oo jecel inuu biography qoraa inuu akhriyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa ka mid bugaagta ay anfacay.
Cabdiqani, laba su-aashaan isku lamaanay ee mawduucyo kale oo aad isleedahay mustaqbalka wax ka qor ma kuu qorshaysay mise tanuun baad isleedahay aad kusii socotid?
Horta dee tan imka waan iska xidho. Waxa weeyaan mar haddaad saddex nin oo dee leaderska ummadda wax ka qortay, dee ummadda dadka kale ilay sheekhul kulli lama noqdee.
Aad iyo aad.
Intaasoo dhalinyar baa soo baxaysa jiila dee wax qori karta. Marka waxaan jeclahay dee inaan caawiyo qofka dhalinyarta doonaya in biography kale uu qoro, ma garat. Laakiin dee markii hore arrimo bulshada wax ka qorayay, welibana anigu dee ha noqoto dowladnimada iyo ha noqoto bahalkii. Marka iminka dee bugaagtan gacanta ku hayno aniga iyo nin kale oo aan saaxiibno, Rooble Cabdi Muuse, in buug Gudgude, gabaygan Gudgude markaa dowladnimada waa gabayga ugu cajiibsanay dee dowladnimo ka warramay.
Maxamed Ibraahim Warsame.
Buuggaasi haa, wuxuu falanqeynayaa, falanqeyn qoto dheer ku sameynayaa sugaantii Hadraawiye dowlad dhiska.
Aad iyo aad.
Dowlad dhiska ayuu ku sameynaya. Waa ka mid marka bugaagtan dee aan
Aad iyo aad.
Dabcan dee way ku soo maraysaa intaa bugaag baad ayaad editing dee ku samaynaysaa ama taariikh ha noqdaan. Oo dee bugaagtan edit gareeyey waxaa kamid ah buuggii Laba Isma Saarne, taariikhda dee shabaab SSDF. Ama ka salaamaya ustaadkii dee Xuseen Khaliif ee qoray ee Ingiriisa.
Aad iyo aad.
Marka Dhinaca waad ka dhex jirtaayo dee waxa way u badan yihiin bugaagta fiilalka kalaabay u badan yihiin bugaagtan editinga ku sameeyo ee inta badan. Marka iminka kaasaan soo wadaa.
Aad iyo aad.
Waxaanay ku wanaagsan tahay in qofku kolba dhinacyada kale uu nolosha Haa, uu wax ka qori
Oo nolosha wax ka qori karo. Aad iyo aad. Su-aashii u dambeysay, Cabdiqanow, anoo runtii kaaga mahad celinayaa xogta dee maaragtay iyo waayo aragnimada badan ee dadka la wadaagtay. Fiilkaa wax soo saarkaagu u badanyay runtiina ah Soomaalidu mid ay imikuun bilowday oo taariikhda Soomaalida ama taarikh nololeedka dadkii waaweynaaye Soomaalida soo maray dee way dihin yahay weli. Wax laga qoray waa wax aada u kooban. Qoraayada da'yartaa ee imika jidkaaga haya maxaa tala siin lahayd?
Ee doonaya biographiga inaan wax ka qoro.
Aad iyo aad.
Horta waxaan tala siin lahaa biographigu qoraalkiisu waa dariiq xas badan. Horta wuxuu u baahay sabir. Buug inaad qorto biographia oo aad qof taariikhdiisa ururisaa wax sahla maaha. Lama mid aha inaad waqti waxaad xadidi karto waqtigiisaa jira, soo maha? Ood oran karto intaasaan ku dhamaynaya.
Aad iyo
Maaha, waayo wax kastaa iman karaya. Waa wax saarantahay, waa mawjadaa kolbaa dee marna baddaa kacsan.
Aad iyo aad.
Tabtaasaan ku misaali karaa. Marka intaasoo goor baa niyad jab kugu imanaya, intaasoo goorbaa iska dax kale waxa markuu niyad jabinaysa xogaad weyday ama marba waxaaba dee ugu yartay ku niyad jabinaysa laptopkii aad isticmaalaysa ama hard diskigii kayd kugugu jirayba makaa Waaysaaba, haa.
Aad waayeysa ama xumaanay.
Aniga waxay igu darnayd anigoo Hargeysa ka baxay oo fiid ayaan Burco tegey, sagaaladii meelahaasaan galay. Record cawaalow cajiradaheenii kaaseedka magaranaysa ayaa waxaa jira dee lagama helo halkan rikoodhadii lagu bedeli lahaa inaad markaba dee ka dhigta bahalkii iyo cajileed xog muhiim iigu jirtay oo isku jira ayaan gaadhigii kaga digay. Gaadhigii baa daqiiqado meeshaan ku jiray ayaa habeen halkii lagu jabiyey, ma garanaysa. Dhag waa lagala baxa. Yacnii saamaynta igu yeelatay waa dee ma garanaysaa, lama malayn karo. Marka waxaan kula talinaya sabirka inuu qofkaas badiyo, inaanu degdeg wax la yidhaahdo oo laga yaaba inay is yidhahdaan dadku bugaagta biographiga Markaba ha magac iyo dee ha lagu yidhaha hebel oo wax ka qortay, ma garanaysa, iska gaarsii.
Ka gaarsii.
Adeer, labay kuu tahay. Labo, in lagugu xasuusto oo la yidhaha maraa waaxid waa Cawaale, waa ninkii hebel si wanaagsan baad uga qorto buuggaas oo buuga caqiibada baad soo saarto, iyo in lagu yidhaahdo war makii buuggii hebel ku ciyaaray.
Ha, inaga calaamadiya.
Ay naga calaamadiya. Yacni labadaasi way isbarbarso.
Iyo Aad iyo aad ayay ku xidhan.
Adigu kaa dooratay ku xidhantay. Bugaag badan baa jirto la yidhahdo hebel buuggaa waa lagu ciyaaray. Huygaa maxaa keenay? Degdegan baa keenay.
Aad iyo aad.
Marka qofku inaanu degdeg samayn, uu sabirka badiyo. Xogtana war halkaad ugu tegi karto inta aad baaritaanka ku jirto, meel kastoo kula noqotaba inaad diyaar u noqoto inaad ugu tegi karto xogta oo aad ka dooni karto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mar labaadna mas-uuliyadda. Eg, mas-uuliyaddu labay ku tacalluqdaa. Iminka marka aad xogtan ku soo gelaysaa, waxa ay dee xogtu dhammaanteed qoraal ma wada geli karto.
Waar.
Xogaa qaar baa xasaasiya, qaar baa waxa weeyaan dee qaar iska fuduyiin oo kuwii qoraalka geli karay. Inaad isku tababarto inaad la timaado mas-uuliyadda ah aad ku kala guri karto xogahan.
Aad iyo aad.
Ilaa uma baahnid waxbaa xilligan hadday joogo dhibaato ka keeni karaya oo ummaddu ma u bisishay. Maxaa Yurub u samaysay 50 30kii sano kadib in la yidhaahdo in faylasha la furo? Dee waxbaa la ilaalin soddonkaa, magana.
Aad iyo aad.
Innaga laftigeeda dee maaha inaynu ka baxno.
Aad iyo aad.
Marka waa inaad mas-uuliyad yeelan kartaa, inaad dhismaha aad samayn kartaa, inaad sida biography wanaagsan eeg aduu ka fikir wax magacaagana dee bahalaynaya.
Ilaa taariikhdaadii weeyaan adiga laftaada.
Waayo eeg, waa tii hore marka la eega qofkaa dhintay inaad halkiisa gaadhsiin kari weydaa ama aad siday tahay aad wax ku qori kari weydaa, u dhoweyn weydaa, waa dulmi dee.
Aad iyo aad.
Waxaad dulmaysaa qof Marka duuduubku waa sabirka iyo waxa weeyaan dadaalka uu la yimi qofku ka go'naasho.
Aad iyo aad.
Waxaanad jeclayna waxbaa ka qorin.
Aad iyo aad.
Naftaadan haddaad istiraahdo hebel iska dooro intaad meel fadhiisato, talow yaa bannaan oo aan wax ka qori karaa, maaha, kuma yimaado biographigu sida.
Aad iyo aad.
Qofku wuxuu ka midho dhalin karaa qofku noloshiisa uu dhex geli karo.
Aad iyo
Marka waa inuu rabitaan jiraa doonis ah, war waan xiisaynayaa qofka ah. Aniga kuu sheegay Cabdiraxmaan dee inaan xiisaa dee ii geynayey oo keenayey, laakiin iskamaan dee magaranaysa 1000 qof baa jiro oo taariikhdoodu ay aalaysan tahay, laakiin aad xiisaynayn dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qofku inuu ogaado credibilitygiisu. Markaad iminka ku dhex jirta waxaasoo waraysiiyaya bahalkii waa kan iyo waa kan waa kan waa kan, muddada aad researchka ku jirto sidaad u socoto iyo suugaag iyo waxa dadkaasu kaa arkaan waa wax ka mid ah waxa kalsoonidaada
Aad iyo aad.
kuu keenaya, magaranaysa.
Aad iyo aad.
Markaa ka taxadir, waraysi baad qaaday, credibilitygaagu dhan wuxuu ku xidhay waraysigaas hadduu baxo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Codkii waxaa odhan markaa saaxiibadii soo qorqore eh, waxaad ogaataa in credibilitygaagu uu ku xidhan yahay xogtaa aad ururinaysa ee aad duubayso inaad saad u ilaaliso.
Iyo saad u xafido. Aad iyo aad. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdiqani Cabdilaahi Aadan. Runtii dee waxaad aniga lafteeda xiisad galay dhinaca qoraalka ah. Waan rajeynaya inay dad badanna ka faa'iideysan doonaan. Runtiina waa mawduuc iiga duwan mawaadiicdii kale oo baylaha bulsheed iyo caqabad bulsheed u taagan. Aan is leeyahay haddii inuun bulshada Ilaahay wax kaga anfici karo ha ka anfaco. Aad iyo aad baad mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad. Wax kaloo mahad celinayaa saaxiibadayda barnaamijka duubaya oo runtii waqti badan iyaguna heegan inoo ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad Cawar ugu mahadsantay, laftigayguna saaxiibada waan mahad celinayaa.